Dhammaanteed Ilaahay baa iskale marka hore, horraysiya dambaysaba. Maanta waxaynu joognaa ceelkii Taarane. Waa ceel taariikhi ah, taariikhdana wuxuu ku galay waa ceel xoolaad. Ceelkii xoolaa waynu ka odanno, geelina waa ka halkaa taagan, dayrkaana waa lagaga wareeji aa arkaysaan. Dee horta inkaarta u horraysaa beeraleyda waxay kaga dhacday xoolaha. Innaguna yaynaan isinkaarin baynu leenahay, aan isku ujeedun baynu ne bal xoolaheenni siday u noolaan lahaayeen aan arrinkeeda gallo ayuunbaa keentay in la ha laga baabi'iyo dhulkan dee laga oodootay. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Ma haddii waxaa idiin dhameeyey labadii barasaabadii ka horreysaa noola shaqayseen. Waxaanu ise ka digaynaa waraanana rabadaan walba hana soo cadibina, idina tacdiibtaa aa gasheene aanu tacabka aa gasheen aanu baabi'inayno ha ku noqnoqonina, ka waantooba. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Meeshaad joogto qof waliba siduu doonunbuu kaga helaa. Waa helaysaan dhul ka wanaagsan oo kaga habboon beeraha haddaad doondoontaan. Inta xoolaha se loo qoondeeyey, walaalayaal, waxaanu idin leenahay ka waantooba. 70% dadkeennu waa xoolan ku nool. Iminkaynu farfargan beeraaba barannay, aan ka tanaasullo inaynu ku noqonno hawshaa mar dambe. Waynu isxaalognayoo habeenkii markaanu soo hoynay waa wada qaxdeenoo mishiinadiina waa ka qaateen. Wixii rag ahee hanti ku lahaa meeshaasa gashadeena way ka yaaceen. Carruur iyo naagaa mid wala tagan sii dhex taagno, xoolaa ka ilaali. Waa la isugu iman doonaa, dawladduna waajibkeedii ka gudan doontaa. Mar walba intaasoo kharashaa ku baxda, intaasoo gaayadaa ku baxda, intaasoo ciidanaa meesha marta, waxaasoo dhibaata waxa geysanayaana waa ninka intaa yar farfadho. Wax allayaale waxay xitaa waxaynu kaga maarano raashinka inoo soo degaya hadday beerayaan, ciil maynaan qabnin. Hadday iminka gelley inoo beerayaan, hadday arbikhi inoo beerayaan, hadday inoo beerayaan hadhuudh, hadday inoo beerayaan sarreen, intaba dee waxaynu beriis iyo baasta kaga maaranaa bay noqon lahayn. Waxaa laynoo beeraya waa xabxabkaa iyo tamaanada ah. Allayaale wax beeraha kaloo inagu tagnay maa garanaysa. Allelama martiq baa baalka yar shamaam shamaam baa wehelinayay. Waxa la yaalaya wax kaloo meeshaa ka baxay ma jiro. Ka waantoona baanu idin leenahay. Waa digniintii ugu dambaysay, mar dambe ku soo lugoy mayno se, laakiin waxaynu lugoyn doonaa cidda dadka lugoynaysa. Way jiraan rag magaalooyinka deggan, amba Jabuuti ha deganaado, amba Yurubba ha deganaado, amba Maraykane, oo intay lacagtooda soo diraan dadka ku lugoynaa biji beer iga qabo biji. Iminkaanu idiin sheegaynaa, ilaa iminka markay dowladdu qorshe ka yeelatay in la beeriyo ha la gaadho iminkase, ilaa iminkase, laakiin waa dhul beereed, waa dhul xoolaad. Xoolahaasunbaa loogu talagalay, xoolahaasunbaa Ilaahay uu ku abuuray oo daaqaya. Bal iminka halkaa agteenna eeg, waxaa la yaali wixii geed xoolaadii xoolihii cuni jirin oo dhan waa laga jaray, xaggan waa laga jaray. Dee muxuu Ilaahay noogu naxariisan? Deegaankiina waynu baabiinaynaa, xooliheenna waynu baabiinaynaa. Walaalayaal, ka waantooba, ha ku noqonina. Waynu ka wada hadallay odayaashii deegaamada, dadka beeraalana iyagaa baanu soo taabto oo waar hebel iyo hebel iyo hebel naga qabta dhaha, waa laydinka qabanaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa rabadaan iyo inaan istinkaar inaan isu soo ducayno. Idina cawil khayr qabta Allah idin siiyo. Gebagabadii baynu joognaa, ceelkii Taaranaynu joognaa. Waa beertii ugu dambaysay ee saddexdii cishe eenu howlgalkaa wadnay aanu ku soo gebagabaynayno.